Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbawnii sagiira. Dardaarankayga saddexaad ee dhallinyarada aan odhanaya waxa weeye, qof yahow dhallinyarada ahi, cimri qaali aad haysataa. Qofka bani aadamka cimrigiisa meesha ugu qaalisani waa markuu dhallinyarada yahay, su hadba si uga faa'iidaysto. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto qof guta oo ka soo baxa xuquuqda ay addoomuhu ku leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu waajibiyey. Xuquuqda lagugu leeyahay, dadku kugu leeyihiin, xaqa ugu horeeya ee ugu mudan inaad gudato uguna weyn waa xaqa labada waalid. Xaqoodu waa weyn yahay labada waalid, waajibnimadiisuna aad bay u weyn tahay. Haddii aad waalidka xaqiisa dayacdo, Ilaahay adduun iyo aakhiraba wuu ku dayacayaa. Haddii waalidka xaqiisa aad ka soo baxdo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa ku xafidayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wabilwaalidayni ixsaana. Labadii waalid uu ixsaan fala. Ixsaanka la sheegayo labadii waalid loo ixsaan falayo ama loo wanaag samaynayo, saddex qodob baa culimadu ku ururiyaan. Al-ixsaanu bilqowl, hadalkaaga waalidka inaad ugu ixsaan fasho, oo hadalba hadalka uu ka wacan yahay, qalbiga iyo dhegaha uga fiican yahay dhegaysigooda, inaad hooyo iyo aabe, hadday cidi nooshahay ama ay labaduba nool yihiin, ku tidhaahdo. Al-ixsaanu bilficil, ficilkaaga waalidka inaad ugu ixsaan fasho. Haddii Ilaahay nolosha isukiin soo gaadhsiiyo, kugu gaboobaan ama ay kugu agbukoodaan, inaad waalidka wadwado, fadhiisiso, kiciso, socodsiiso, dharka ka beddesho, u maydho, gogasha u gogasho, cunada afka ugu gurto, dhakhtar iyo halka uu doonayo aad geyso. Waayo dhabtiisaaad ku kaaji jirtay, dhabtiisaad ku saxaroon jirtay, dhabtiisaad ku ooyi jirto, ku mantegi jirtay, kuma dhibsan jirin. 10 jeer hadalka haddaad ku celiso kuma dhibsan jirin, waa kuu jawaabi jiray. Xooggiisii, cimrigiisii, caqligiisii, maalkiisii, maankiisii iyo maaliyadiisiiba adigay ku galeen. Haddaad doonaysa adduunka inaad cidhib wacan kaga tagto, aakhirana calaf fiican Ilaahay ku siiyo, labadaada waalidow ixsaan fal, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba. Qodobka saddexaadna waa al-ixsaanu bilmaal. Maalka iyo xoolaha Alla ku siiyey waalidka ugu ixsaan fal. Waxaad ula dhaqantaa sida adiga mooyaane ubad kaleba inaanay dhalin. Adigoon ubadkaaga wax siinin, ubadkaaga aadan u xaragaynoo u labisin, meel wacan aadan seexin, waa inaad ka war heshaa aabbahaa muxuu cunaa, hooyadaa maxay cuntaa, maxay xidhaan, xaggay seexdaan, noloshoodu siday tahay. Iyaga markaad noloshooda wixii aad awoodid aad siiso, markaa ciddaad ehelka mas-uulka ka tahay, ubadka iyo ooriyaha markaa ha loo soo noqdo waxtarkooda. Qofka waalidkii ilaaliya Ilaahay adduunka waa dhowraa iyo aakhiraba. Qofka waalidkii dayacana Ilaahay adduun iyo aakhira u dayacaa. Ilaahay waalidiintayo ha u naxariisto, abaalkoodana ma gudi karnee, waa nagu tabceene. Ilaahay abaalkooda jannatulfirdows ha ka dhigo intii dhimatay, inta waalidka noolna cimrigooda iyo calafkooda, caqiidadooda iyo caqligoodaba Allaha barakeeyo. Oo dardaarankaygii saddexaad ee dhalinyarada kula dardaarmayo.